Rasuulka markii diinta loo soo dirana, dee tolkii buu ka bilaabay. Anna tolkay waxaan leeyahay, Ciisow, horta Ilaahay laga cabsado, Ilaahayna loo soo noqdo. Xeerku markuu majaahilka ahaa mise markuu dee islaamnimada uu haysto? Xeerku markuu jaahilka aanu ahayn xeer baan samaysano, Ilaahay baa noo siqray. Dee xeerka aqligan Ilaahay baa abuuray, inaan xeer samaysano Ilaahay baa noo siqray. Maantana islaamnimaan haysanaayo, islaamnimadeennuna waxay faraysaa qofkii aliya qofkii muslimee walaalkaaya ixtiraam. Faransiisku wuxuu yidhahaa "Respecte ton prochain, parce que s'il n'est pas frère dans ta religion, il est frère dans ton humanisme." Le fait que tu sois humain. Qofka ixtiraam buu dhahaa, wala ibni aadamnimo ku ixtiraam. Mar hadduu muslim ahayn, de waa ibni aadan, waa bini aadan. Oo walaaltinimada waad aragteen, Soomaalidu inta ugu badan markay mahmaahada soo qaadanayso, dee maanta murtidii Soomaalida dee way yar tahay, dee dad badan oo dee u fikradda Soomaalida tashkiil kale iyo dacwad kale adduunka nagu socda. Marka anu tolkay waxaan uga digayaa inaad dhiiqo iyo xumaan la geliyo yaa uga diiqayaa, inuu iska ilaaliyo macal walaalkii hadduu baadil doonayo inuu horkaco, inuu iska ilaaliyo weeyaan. Iminka sow dhul Ciise lama lihi, Gubban State iyo wax lama lihi. Dee Gubban State iyo dhulkan Ciise Somaliland hoos yaalla, dowladda Somaliland baa ka mas-uula. Dowladda Somalilandna madaxa ugu sarreeya waa Ciro. Waa inaad Ciro amarkiisa aqbashiinaabo. Ha, waa inaad Ciro amarkiisa la aqbalaa. Ciisuuna hadday leeyihin annaga amarka SNM iyo amarka Isaaqa ma rabno, dee adeer, waxaan kuu sheego, adigaa dee ugu kibir xun oo ugu futo xun dalkaaga. Ismaaciil baa si aad ugu soo leexan, Ismaaciil yaa ugaas kuu samaystay oo xeer Ciise ku yidhi caabud. Etoobiya, Xabashi iyo maad aragtay iyo Tigrey iyo Gebi ayaa maad aragtay kaa horjeeda. Somalilandna adaaba ka guurayba. Ciisuhu dowlad bay leeyihin ma? Dowlad bay leeyihin ma? Dowladdaa Jabuuti bay leeyihin ma? A ku eekaadaan dowladdaa Jabuuti. Somaliland bay noqotay. Haddaad de soo degaysid ciisanimo waa walaaltinimo, waa welcome. Haddii kalena aabbo, dee raggan dagaalka way yaqaanaan aabbo. Walaalkaana magta la bixi kuna garfur baa layidhi. Anu markaa walaalka Ciise waxaan u digayaa, dadkan waa dad tooxiid haysta, waa dad isa soo laayay. Ciisu ismay soo layn. Iminkaan doonaynaa insha Allah inaan islayno oo la kala adkaado, waayo mamaasan baa dee nagu fadhiya sidii digaagga ukunta, sidii ukuntuu nagu fadhiyaayo. Isagoo goboobay oo vieux carcasse oo cadavre ah ayuu welina mar lixaad nagu soo noqday. War bal habaarka inaa haysta, bal waa maxay? Xaggeenna laga habaaray? Xaggeenna laga habaaray? Wallaahi xaggay naga habaareen baan garan waaya. Marka anu waxaan inii sheego, reer Jabuutiyo, aan waxa inii sheego, maanta markii adeerkii horoona hadda Ismaaciil uu ka soo horjeestay, yaan isiri, yaan idhi, war filinkan uu ciyaara Ismaaciil waa maxay? Hadduu horoonaa ixtiraam iyo inay ka soo horjeestaan uu jecel yahay, ma Cumar Cilmi Kheyre Dambes Weyne ayuu dafiri lahaa? Ma inuu Muuse Axmed Idriis uu doorasho ka badiyey oo Yaasiin Yaabe u xaday muu dafiri lahaa? Inuu horoone Dooraale intuu ka qaaday uu kala tuuray, muu yaa muu horoonaha Dooraale muu ka qaadi kari lahaa? Waa maya. Kuwii Cali Sabiix uu tolkii dhex keena uri mamaase ka dhex taliya, sida ninka maad aragtay Jeep Clean la ydhaaho. Horta waxaan la ydhaahaa taliska iyo waxaan la ydhaaho hiddaha, inuu qofku taliyo waa hiddo Ilaahay baa bixiya. Saando layskama keenown, laysma faahfaanownoo lacag laguma iibsado. Aniga Aare Salebaan Cawleed 10 generation hiddaanu leenahay inaan talino. Aabbahayna guuna qaata muu hayn, anna ma yihi, awoogeyna muu hayn, kii ka horreeyna muu hayn. Waa hiddo Ilaahay baana siiyey. Adigoo lacagtii adduunyada Ismaaciil xaday Oo lacagtii reer Jabuuti xaday, oo aad ku naaxday, oo aad ku gobowday, ood ijiin xumaaday, oo maad aragtay xumaaday u ekaaday, yaa haddana cisiye sharaf lagaala cisiye sharaf lagu hayn. Ha, dadkuna maanta waxaa fiican inaad qalbiga xakumtid, ma aha inaad jirka xakumtid. Qofka qalbiga markaad aad qalbiga qofka aad xadi karaysideed, walaaltinimiya jacayl aad ku soo jeedin karaysid, taabaa awoodda ugu weynaa, taabaase awoodda ugu weynaa. Mise laakiin anuu mid baan ku faraxsanaya, Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi mid baan ku faraxsanaya oon ku qoslayaa. Maxkamaddii adduunyada haddaan anaku aan ku saari kari weynay, ta Allah Ilaahay baa ku saari doona. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday que chaque poids, chaque atome de tes actions seront jugés et seront sur une balance. Ah. Ce jour-là, tu auras des comptes à rendre à Dieu. Ah, ce jour-là, aakhiro waan kugu sugaynaa. Oroonihii dooraale dhintay jagooyinka aad ka qaaday aakhiro way kugu sugayaan. Xasan Guuleedkii qunaqamateyn iyo silicaad ku sii dishay way ku sugayaan. Yaasiin Yaabihii doorashada kuu xaday aad dishay way ku sugayaan. Aabbahay oo aad silcisay wuu ku sugayaa. Reer Jabuuti oo ummad aad caano inankaagii keligii ugu xidhay way ku sugayaan. Kii kale baastada meede ee uu samaynayay qasab ku cuna aad ka tiri par force uu ku sugayaa. Naagtii kuu shaqaynaysay, marbakaaga ka shaqaynaysay, toontiyo tamaadka aad u xidhay way ku sugayaan. Markaasaa habeen horena waxaa yar dhegaysanaya deebaa lagu leeyahay Ismaaciil mar hadduu dee eeg uu nakhaa'imay oo gebiya soo geesi maaha, xataa geesi bay ku yidhaaheen. Alla geesinimo dhimatay, geesinimo xaal qaado aabo. Wallaahi bilaahi waan yaabay, waan yaabay, waan yaabay, wallaahi bilaahi. Markaa aabbo, innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Madaxana mid geli inaad sanadkan gudaheega aad soconaysid, madaxaaga ku seexo. Wallaahi Ilaahay baa iga sareeya, sanadkan gudihiisaad soconaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hada adigoo khaayina oo beenaalaha ayuu Ilaahay kula qabtay, anoo daacadana ka waran aabbo. Ilaahay oo yidhi xaqaan la jiraa ka waran. Dadka kalsoonida ayaad ka saartay si ayba u ducaysanba ay u qalqalaan oo ducadoodii macalayaamini waayaan oo idhaan ma Ilaahaan ka shakisanaan caabudaynaa. Adeer, Ilaahay sida nafteeda ugu kalsoonahay baan ugu kalsoonahay. Sanadkan gudihiisana uu ku kaxaynayaa. Taa waa wallaahi are ku seexo insha Allah bidnillaah. Haa aab, waa tegaysaa, waayo reer Jabuuti waad ku fadhiday. Bal madaxweynaha dadku waxay ku yidhahaan wadkaa ka qaadaya, bal alla ii soo tiriya madaxweynaha intuu dictateer ku haystay dalka Afrika, qaaradda Afrika, ee isagoo madaxweynaha dhintay ii soo sheega. Ma jirto. Mid walba markii kursiga laga qaado dhintay. Adoo kursiga lagaa qaadun baad ku dhimanaysaa Ismaaciil, taa madaxa geli. Waayo aabbayaasheen baad la tagtay, mustaqbalkii ummaddan iyo daldhan baad qaadatay, jaararkii mustaqbalkoogii baad doonaysaa inaad qalqalisid. Adeer, Ibliis ba Ilaahay u cimri dheereeye ee adigu Ibliis dee saaxiibkii baad tahay. Anaa taamaan, wassalaamu calaykum aabbo.